Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn meel walbo adduunyada ah ka joogtaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mayga iyo Maxaaga, Mudane Xasan Cali Khayre oo la feeray, qodobkaasi ayaan idin taabsiin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqday. Yaa feeray? Sababta loo feeray maxay tahay Mudane Xasan Cali Khayre? Waxaan laakiin meeshaan aan kaga faa'iidaysanaynaa suldaanka Mayland lagu magacaabo Suldaan Sayid Cali Ibraahim, oo sida xaqiiqada ah suldaanka Mayland u dhashay ee Soomaalina matali kara, suldaanka guud ee Puntland, inuu ka hadlay markii ugu horreysay shirka afka Soomaaliga ah ee Mayga iyo Maxaaga si siman ay uga wada qayb galeen magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ee Mayland, uu ka sheegay cunsuriyadda lagu hayo luuqadda Mayga, islamarkaana lagu tilmaamo dadka Mayga ku hadlaaya in aysan ku hadlin oo kale ama aysan ahayn oo kale Soomaali, oo la yidhaahdo af Soomaali ku hadal. Qodobkaan idiin soo koobayaa waxaa weeye Suldaan Sayid Cali haddaan ka gudbo iyo dagaalada Camaara oo Shabaab maanta qabsaday, haddana laleeyahay dibaa looga qabsaday. Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, maanta waa ay isfeereen. Welina waxaa la feeray Mudane Xasan Cali Khayre. Sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu gacan qaaday Xasan Cali Khayre, uu u feeray, baa waxay tahay in uu ku tilmaamay Xasan Cali Khayre inuu khayaanool yahay, isla markaasna uu khayaanay, sida gacanqaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bilowday saakay maanta. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Waadna khayaantay Xasan Cali Khayrow, waxaad nagu khiyaantay heshiiskii Dhuusamareeb oo ballanteennu ay ahayd in awoodda maamul goboleedyada gacanta aan loo gelin, ilaan waxbaan isku ogeyne, dadkaan horey wax isugu ogaayeen. Baad nagu khiyaantay, awooddii baad maamul goboleedyada gacanta aad u gelishay doorashada dadban. Doorashada dadban sida annagu aan u rabnay ee aan ku doodaynay ma aysan noqonin. Adigaa sabab u ahaa, adigaa ra'iisul wasaare ahaa, shirarkii oo dhan adaa joogay. Marka sidaasi daraaddeed waadna khayaantay. Midda kalena, abaabuladii magaalada Muqdisho ka dhacayay, Deni marka laga yimaado, adigaana soo abaabulay, adigaa nagu yidhi dagaalgala. Mudaharaadyadii Daljirka Dahsoon adigaa abaabulka lahaa, adigaa isku duwidda ciidamada, xitaa ilaa iyo taliyihii Danab Cabdimaalik oo adiga qabiil kugu ahaa Murusade, adigaa yidhi, ma arkayse, macnihii ciidamo badan oo qarankaan diyaariyey. Saadaq John oo, ma arkayse, taliyaha gobolka booliiska ee Banaadir baa diyaariyey. Si kastaba Farmaajo waan tuuri karnaa, arrinkan ila gala, adigaa nagu yidhi. Laba goor shirkii adoo ra'iisul wasaare ahna awooddii maamul goboleedyada gacanta ugu soo gelisay. Marka lagu tuurayna, dhaqaale anigaa haya, anigaa ciidanka diyaariyey, wax ciidan federaal oo dhisan ma jiro, anaa furfuray oo intaan ra'iisul wasaaraha ka shaqeeyey iyo markii la yidhi kadib aan nagu dhahday wax xabad idinku soo ridi kara ma lahan, ciidamada kulli way idiin diyaarsan yihiin baa nagu dhahday. Heer waxaanu gaadhnay in hoteelkii aan ku jirnay macnihii nalaga bursado oo daaqad aan ka boodno annagoo garamo iyo buumayaal wadana, in magaalada nalagu ereryado, in aan fashilanno. Waxaas oo dhan Xasan Cali Khayrow adigaa ka dambeeyey. Maantana Axmed Madoobe 25-ta xildhibaan ee ka soo baxaya Kismaayo ayaa Kenyaatigu ay rabaan in adiga ay ku siiyaan. 25 xildhibaan maxay kuu taraysaa? Awooddii maamul goboleedyada gacanta aad u gelisay, annagana baxraana gelisay. Maantana dhiiqadii rasmiga ahayd baan lugaha kula jirnaa, shacabkiina waan ku ceebownay. Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud intuu soo istaagu feer ku qaadqaaday saaka saacad iyo barkoor waaya. Ma maqashay Mitum iyo Ajay iyo Dharmendra iyo Sunny Deol? Ha, marka ay, ma arkayse, atoorayaasha iyo kaabalaadariinta isfeerayaan. Weligaa filinka Hindiga ma daawatay?
Filinkii Hindiga ahaa, rasmiga ahaa, wuxuu ka qarxay maantay. Musharaxiinta shalaan soo galay live 14 ay ahaayeen. Cabdikariin Dhagajuun iyo Habargidir way jiidatay. Waxay dhaheen: "Annagu Farmaajaheenaan soo ceshanaynaa, wax naga maqan aan jirinba, xuduuddeena ilaa iyo Burtinland soo ceshanaynaa, war ra'iisul wasaareheenna haysanaa, maxaa annaga dhibna geliyey?" Toddobaa soo hadhay, toddoba way ka tagtay. Ridwaan oo Isaaqu ay soo tufeen, Shariif Xasan oo Raxweyn ay soo nacday oo soo habaartay, Daahir Geelle iyo Xasan Cali Khayre iyo Cosoble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habargidir macnihii ay soo tuqaantuqaysay ayaa meesha fadhiyey, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay dadkii sidaasi iyagoo 14-a shalay ay u kala jabeen, haddana maanta Xasan Sheikh iyo Xasan Cali Khayraa isfeeray. Xasan Cali Khayraaba la feerayba. Su-aal: madaxweyne dhan ee Soomaaliyeed yaa macnihii intuu istaagay qof gacan u qaadaayo siyaasad daraaddeed, waan fashilanay, adaana fashiliye daraaddeed, ninkaasi mas-uuliyadda labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga ma lagu aamini karaa? Anigu waxaan la yaabanaa markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne laga dhigay oo Raxweynta codka ay siisay iyo Soomaalida, waxaan la yaabanaa lixda gobol markii uu kala goynayo. Aan la yaabanayn annaga nin Soomaali ah, madaxweyne dhan ah, inuu nin Etoobiyaan ah gobollo dad ay iska leeyihiin Raxweyn uu u gooyo. Ani awalaan la yaabanaa, laakiin yaabka yaabkii haddana wuxuu ku daray gabdhihii Soomaaliyeed oo bilaa maxram ah ayuu Sacuudiga u iibgeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana baddii ayuu wuxuu galay sustainable blue economy, badda Soomaaliyeed Soomaali keligeed inaysan lahayn khayraadka ayuu saxiixay 2015-kii. Haddana ma arkayse macnihii saddexdii gobol uu u gooyey ma ahanay, saddexdii kale ayuu shabeellooyin abaabulay. Haddana tii ugu darnayd, hantidii qaranka Soomaaliyeed ayuu wuxuu ku iibsaday lo, si haddii kursiga uu uga dego oo macnihii uu ugu noolaado. 4000 oo lo uu gatay. Walba geel muu gato, geela biyo la-aan joogi kara. Lo'diina jiilaal intuu yimaaday ayay baaba'day dhammaanteeda. Marka sidaa daraaddeed ani awalaan la yaabanaa. Haddana wuxuu noogu dhammaystiray: Farxaanow, dhiiqaa lugaha kula jirtaa, Saadaq John ku dayo. Haa, marka hadda maantay Xasan Cali Khayre waa la feeray. Hee, Xasan Sheekh Maxamuudaa feeray. Ha, adaa dhiiqa lugaha noo geliyey. Ha, feer caadiya, xaqiiqo waay warkaas yaa. Marka shalay haddii 14-kii toddoba ay tagtay, Dhagajuun, Cabdikariin Dhagajuun uu qaar la tegay, haddana maantay toddobadii kalea isi sii feertay. Fashilkan adaa noogu sabab ahaa, tug baa tahay, waana khiyaantay ayaa ka dhacday. Nimankii Daaroodka iyaguna Majeerteenka ahaa ayaan dhoway dadkay toogteen way ka qoomameeyeen. Ha, nimankii Majeerteen Deni bay la kulmeen, waxay ku yidhaahdeen: "Warniyo, nimankan Murusade ee hadda la hayo oo macnihii aan rabno inaan tooganno, hadda ha tooganin, kambaynaan ku jirnaa, laakiin ha la haayo. Marka kambaynka u dhammaado ayaan tooganaynaa. Hawiyaha futada madow maba daynaynaba, la dayn maayo, waa la tooganaya. Annaga Raxaweyn basaa noo daran, Raxaweyntu way dhib badan tahay." Macnihii daraad halkii iyo labadii aan ku qaldoonnay, macnihii Lafta Gareenaan macnihii kala hadalnay, wuu nacafiyey. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin nimankan waan edbinaynaa, taasaa ka dhacday. Marka nimankii lagu toogan lahaa Puntland ee Murusadaha ahaana dibaa loo dhigay. Marka saa awgeed intaasaan idinla gaaraynay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu feeray Mudane Xasan Cali Khayre saacad iyo barkoor maanta, adaana fashiliyey daraaddeed. Marka haddee ma arkayse, intaas ka badan waxaan idiin sheega ma naqaano. Waan idin salaamaynaa. Waa la isfeerayaa. Marka waxaan maqli jiray Iblaysku wuu is eed eedaa, wuu is eed eedaa naarta markuu galo. Ninaa wuxuu yidhi: "Al-Shabaab inaad tahay ceeb miya?" Al-Shabaab waanba ahaybe. Haddaad taqaanid ereyga Al-Shabaab macnihiisa ma taqaanaa? Miskiin yahow miskiin ku dhalay. Al-Shabaab waxaa weeye dhalinyaro waay. Xitaa waxaa jira koox banooniga dheesho oo adduunyada ka diiwaan gashan oo Al-Shabaab la yidhaahdo.
Ma garanaysaa? Dhalinyaro waa ereyga Shabaab. Haddii af Carabiga aan kuu turjumo, soo baro, aqoon yeelo. Xaywaannimaa ku haysaa hadda, ma fahmaysaa? Waa dadka Qur-aanka Kariimka marka la shido argagixiso ku tilmaamayaa ta. Haddii nin Qur-aan akrinaya, Qur-aanka Ilaahay, Rabbiga Ilaahay ciryaal i dhulyaa abuuray, haddii qof kalaamkiisi akrinaya argagixiso waaye kuwa dhahaa tihiin. Sidaasaa gaalo ku tihiin, sidaasaaba gaalo ku tihiin. Qur-aanka argagixiso ma ahan. Qur-aanka waxaa weeye adduunyada oo dhan caalamiinta loo soo dejiyey. Marka baro waxa Shabaab la yidhaahdo. Shabaab ma tahay? Nacam, waan ahay, dhallinyaraan ahay. So uma jeedid inaan dhallinyaro ahay? Ya ma cutush gaboobay oo macnihii sirqi baan ahay? Ma dhallinyaraan ahay. Marka luuqadana soo baro Carabiga, what means Shabaab soo baro. Waxaad soo barataa what means Daalibaan soo baro, waa arday. Waxaad soo barataa macnihii Qur-aanka iyo ma arkayse qofka falka argagixisada geysanayana soo kala baro. Jaahil iyo jaahil kale aan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu feeray maantay Xasan Cali Khayre. Innaga waa sheegaynaa. Nasiib daraa dhacday meesha.
Daa'im baa garsooro.
Waa la isfeeray.
Dulmanaha wiisho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daar kororsi mooye, siday diintu ina tiri, dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste, libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro, dulmanaha u hesho. Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo.
Mid meeshaana Camaaro ku waashay. Camaaro anaa kaaga dhow, nacas iyo nacas kaloo aan jirin. Camaaro anaa kaaga dhow, degmada Bacaadweyn bay hoos timaadaa, koonfurta Mudug. Midda kale, Camaarada lagu dagaalamayo ciidamada furaaya, kuwa meediya lasoo hordhigayo marka laga yimaado, ciidamada furaaya Camaara oo macnihii dagaalka ku jira dhammaantood 90% Raxaweyn waayo. Dhulkaagana ma furan kadib, magacaad wadataa keliya. Marka ha ku sheekaynin Camaara Camaara iyo haddaan u baahanno Raxaweynta hadday u baahato meeshay kugu nusi kartaa. Marka taana garo adiga, waxaa dhulka furaaya oo Shabaab ka saaraya Galmudugna Raxaweyn waayo, xoogga lagu socdo oo macnihii ciidamada qaran ahaan la soo qaaday oo xagga la geeyey. Marka taana inaa ogaatid, ha ilmaamin adiga xaywaan ha noqonin. You have to understand something, inaa wax fahamtidaa loo baahan yahay. Ha Camaara ma la Camaara ma Camaara maxaa furi kartaa adiga? Waaba kuu dhamaataybe maalintii sunnada macnihii Sheekh Shaakir iyo ma arkaysa Oday Maxamuud yaa macnihii xere injil loogu galay, warkiina markaasaa u dambeeyey. Marka baro, waxaa jooga Camaaro ee ka dagaalamaya ciidamada gurguuranaya ee tuutaa wata oo Daraawiish lagu sheegaayo ama dowlad lagu sheegayo, ciidamada xoogga Raxaweyn lasoo daabulay ee qeybta 21aad la geeyey weeye. Marka baro intaasna macnihii ha moogaanin adiga, intaas ha moogaanin. Haddii aad sii caytantidna Raxaweynta adiga ku xoreynaysa marka dambe waxaa weeye dabaday futada kaa gelinaya, way kula joogaan ileen. Ani runtaan kuu sheegaayo, waxba kuu qarin maayo, waa lagu xoreynaya adiga, adaa xornimo lagaaga xornimada laga shaqeynaya.
Hesho.
Waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Duucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway
Waaba la isfeerayaaye.
Dahabkii dhexyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la Aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Waa la isfeeray. Xasan Shiikha feer ku qaadqaaday Xasan Cali Khayre maanta.
Dacareeyo nafsi baa dul yimi, laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday.
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi, laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, walaalayaal, weligiina nabsi iska ilaaliya, nabsiga iska ilaaliya. Ruuxii godob walaal gala, nabsina waa uu ku garab yaal, waana garwaaqsan doontaa markuu guudka kaa raro, garbahaaga uu dhaansado, ilaa waa gadiiso godkood aadda mooyee ka gaboobi maysid. Xaaraan haddii ay kugu tagto, dhidid bani aadan iyo dhiig bani aadan haddii aad ka ganacsatid, waxaa weeye waxay kula soconaysaa 7 fac. 7 fac macnaheedu waa maxay? 700 oo sannadood waay. Ha, dadkii 30-ka sano guryaha dhacaayay, waxay qofka wuxuu u maleeyaa in laga cabsanaayo. Qofkan Ilaahay dartiisaan kuu dhaafay markuu ku leeyahay oo xaqaa ka gelaysid, ogow taasaa ka daran inuu kaa aarsadaa roon. Marka xisaabta Ilaahay xaggiisi way imaanaysaa, xataa ma og tahay dadkii hadda 30-ka sano wax dhacaayay xisaabta way ku biyo keenta hadda fiiri. Dadkii laakiin Ilaaha jooga dhahayay way taagan yihiin weli. Hadda waa ka Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu feer ku qaadqaaday Xasan Cali Khayre. Waxaan maqli jiray maalinta qiyaamaha dadka eelunaarka ibleyska way is eed eedaan adaa sabab. Hadda maanta Xasan Cali Khayre, waxaa Xasan Sheekh wuxuu u feeray Xasan Cali Khayre, waana khiyaantay niyo. Shirkan kowdii heshiiska 17-ka Sebtembar adigaa Dhuusamareeb tegay adoo ra'iisul wasaare ah, adiga ayaa u fududeeyey maamul goboleedyada in gacanta a u gelista awoodda. Maantana waxaa weeye kaaraana lala dulmaray, xoolihii la dhacay. Haddana markii ra'iisul wasaare macnaheeda aa ka soo degtay, adaana yidhi dhaqaalo walba waan idiin haynaa, dagaalama, adigaa nagu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Anaa ciidamada furfuray ee dagaalama, cid difaacaysa male, Farmaajo adaa nagu dhahay, Daljirka Daahsoonaana lagu burbursaday. Xasan Cali Khayrow dhibaatadaa noo geysatay waa kaa bannaanka cidlada aan taagannahay. Feer Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh maanta Xasan Cali Khayre uu feeray.
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi, laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Doolarkii la gurayo.
Dadaa waxay u maleeyaan kaftan iyo awrkacsi. Maahan runtii, kaftan iyo awrkacsi maahan, this is reality. Xasan Cali Khayre maanta waa la feeray. Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta bilaabay, feer ku qaadqaaday. Adigaana fashiliyey, shaqadaana na geliyey, adaa nagu yidhi Deni saaxiibaan la ahay. Denina hadda kahor waxaan idiin sheegay, Deni ninka fashiliyey Xasan Cali Khayre waayaan idin dhahnay nimayo. Markii Dhuusamareeb ugu dambeeyey sida degdega buruska Mursal markuu ku dhufanayay, degdega Khayre isagoo Galmudug jooga loo ridaayay, sirtii Farmaajo uu la damacsanaa uu Deni la wadaagay. Denina marka Farmaajo weydiiyey, wuxuu yidhi Farmaajo, adiga iyo ra'iisul wasaarahaaga maba isla socotaane, ma is ogtihiin? Adna saasaa leedahay, isagana saasuu leeyahay, asagana inuu ku qaarajiyo rabaa, saas miya ahaa? Mursal uu la tashaday saaxiibadiis iyo Muudday Fahad Yaasiin, hala ridaa la yidhi, 7 daqiiqaa lagu riday, waad ogtahay. Hadda ma fahmaysa inta ka horreysa macnihii Xasan Cali Khayre isagaa waday heshiisyada. Marka isagu maamul goboleedyadu abuuranayay si uu madaxweyne isu soo taago. Xataa Lafta Gareen waa tii ay Baraawo iyo Dhudhuumasho ku kulmi jireen, la kala eryi jiray, macnihi shukaansigu ku jiray isaga. Marka Deni isaga in ay qaybsadaan Hawiye, inuu isagu madaxweyne matalo, Denina ra'iisul wasaare matalo, Majeerteen iyo macnihi Hawiye isaga qadkaasuu raadinaya inuu Abgaal iyo Habargidir daaqadda ka saaro iyo Mareexaan iyo kulli. Marka nimankaa uu u sheekeeyey, war wax walba anaa ugu yiri, beesha caalamka anaa soo xirxiray, wax walba anaa haaye. Waa macnihii markii uu Dhuusamareeb tegi jiray, waad ogtahay, mar cimaamaduu qaatay, mar qamiisuu qaatay, mar macnihii intuu dadka u khudbadeeyuu yidhi xeraaladii Macnihii caanaha xoorkaa lahayd ma nabadba? Marna wuxuu yidhi Dhuusamareeb waxaa soo hoos mara webiga ugu weyn ee qaaradda Africa. Balbeen intaasi la eg. Marna Baydha buu tegey. Ha, wuxuu yidhi sorry ikaryasana faitana baridana. Mukhtaar Roobow oo la xiray, kuwii haa yidhi baa ka dabaalsanaa. Abwaan Cali Bugayaaba riwaayad ka soo sameeyey, sorry karyasana faitana saan baa idinka salahaa, waa salaamantiinuu yidhi Raxweyney. Haddana Bakooluu tegay, Bakooshii geela dhaadheereeday ma nabad baa? Geela ugu dhaadheer adduunyada Bakoolaa laga helaa buu yidhi. Ciidamada Mukhtaar Robow inuu soo arkuu rabay uu jajabiyo, laakiin markii dambe taliyihii meesha joogaa yidhi haddii meel aan joogno uu yimaado ninkaas madaxiisaa noqon, ma naxaan nimankaas. Uu ka soo noqday. Hadda ma fahmaysaa? Markay la ridayna marka nimankan wuxuu ugu sheekaynayay ma la riday? Haa, sida la ii riday bay dowladdana u burburaysaa. Wara hawsha hala mudaharaado, ugu daata daaqadaan ugu daadanaynaa, dariishadahan gelaynaa. Waa tii macnihi Mahad Salaad markuu lahaa annaga daaqadaan soo taabanaynaa madaxtooyada markuu lahaa, Xasan Cali Khayraa ku shubay. Wuxuu diyaariyey ciidamo badan sida xaqiiqada ah. Ciidamada wuu furfuray Saadiq John oo macnihii gacantiisii midigta ahaa, saraakiil badan buu diyaariyey oo haddii ma arkaysa macnihi xabad yar ay yeedho in ma arkaysa macnihii ay kusoo jeestaan dowladda. Laakiin Raxweyna la kari waayehe, Faalguray bay soo qaateen. Faalguray baaskiisii 21 xabuu qaadaa, faalkiisii waxaa weeye baaskiisii fa'daa lahaa. Markaasaa waxay dhaheen ne Hawiye ne Daarood, villadan qofkii usoo dhawaada fa'daa roogta, fa'da roogta, fa'da fa ma taqaanaa hudhudhudhudhu baas waay, ma la imaan karo. Yaa tagaye Villa Soomaaliya? Raxweynaa difaacday. Marka isku soo wada duubtiina way joogtaa. Marka Xasan Cali Khayre maadaama Deni shalay uu ku banay qolyihii mucaaradka oo meeshii ugu dambaysay bareeg uga booday oo awooddiina gacantii loo geliyey, Xasankiyaa lagu soo jeestay. Waxaa adi tuugaa tahay baa layidhi. Kenyaatigaa rabaa Xasan inay soo saara 25-tii Kismaayo ka soo bixi lahay. Adiga hadda haddii lagu siiya maxay kuu taraysaa? Nacallaa ku dhalay Xasan Sheekh Feero ku bilaabay gawdhe gawdhe gawdhe. War kale celiyay, war odayaasha kale. Madaxweyne dhama feertamaya ya madaxweyne feertamaya Hawiya laga helaa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii Xasan Cali Khayre dhagaa laga tumay maanta. Waayahay, Camaara ayaa rabaa iyadana. Camaare culimada lugaysa maanta weeraray kusoo qaadeen sidii loo lahaa carar dheeraan ka qabsanaynaa. Camaaro waxaa weeye maanta dhagaha macnihi iyaduna Shabaab way qabsadeen. Hadda waxaa la sheegayaa ciidamada Galmudugaa qabsatay baa la sheegayaa iyo kuwa dowladda. Laakiin haddii lagu dhaho ciidamada Galmudug u fahan, Raxweynaa u badan ciidanka qoriga wada ee dagaalamaya oo macnihii Shabaabka burinaya. Horta Raxweyn waay, taas inaa ogaataan aan rabaa. Ma arkaysa aad macnihii kuwan meelaha soo sawiraya ciidamada Galmudug? Fiiri suugagii 1996-dii maaragtay Sacad iyo Saleebaan ay isku dili jireen Gelinsoor ay Facebookyada soo dhigayaan. Indha sarcaad waa ciidanka dagaalamaya, waa dadkii Bakool, Shabeellada Hoose, Baay, Jubbooyinka iyo Gado oo Raxweyntii laga soo qaaday waay. Taa ogaada horta. Maanta hadda macnihii waxaa lagu dilay ninkan, waxaa lahaa Gaashaanle Axmed Cabdi Axmed ayaa lahaa. Camaara ayaa hadda lagu dilay saaka. Axmed waxaa lahaa magac waa idintusaa sawirkiisii, Gaashaanle Axmed Cabdi Axmed waa kanaa sawirkiisii. Waa la dilay, haddaa la dilay, Camaaraa lagu dilay, Shabaabaa dilay. Saraakiisha ayay u badan yihiin kuwa Habar Gidirta, laakiin ciidamada dagaalamaya Raxweyn waayo. Axmed Cabdi Axmed waxaa weeye sarkaalkaasi gaashaan loo ahaa, Camaara ayaa lagu dilay. Waxaan rajaynayaa inuu yahay sarkaal qolyahaasa. Waa yahay. Meesha dagaalada ay ka dhaceen Shabaab 20 tignika ayay qabsadeen maanta. Maxaa harayba marka? 20 tignika ah ayay qabsadeen. Hadda Raxaweynta gurmadkoodaa loo diray. Hadda Raxaweynaa u gurmanaysa. Waa isla tabtii 1920-kii markii Majeerteenka Hobyo ay ka talinayeen oo macnihii Hawiyaha saf inta la geliyo Habar Gidibta, ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye markay dhihi jireen, waxaa ka dulqaaday Raxweyn. Waad ogtihiin Gaalkacyo gaal afmay waaye. Gaalkacyo meeshii gaalka laga kiciyey, Ilaa nimankaa dhaqankoodaa sidaa ahaa waay. Ilaa iyo Baargaal, Baargel lama dhin, Baar Gaal afmay waay. Saldanadii macnihii waxaa macnihii u gurmaday Afgooye, Geladii, Geladiga maanta macnihii lagu degdegaayay ayaa ciidamo u diray, Gawaaweynaa u dirtay, Gasaare Gudaa u dirtay, Eelaayaa u diray, boqortooyadii Eelaay Gedibaabow, Eylaa u dirtay. Eyla wax ka dagaal kulo. Aniga waxaan qabaa Raxweyn in hoggaanka naloogu dhiibo, boqortooyada Eyle in naloogu dhiibo, because waa dad geesiina, waa dad xaqsooraaya, waa dad xukun yaqaana, waa dad dabadhilif aan ahayn. Eylo oo dabadhilifa ma jiro. Waayahay, 20 tignika ah ayaa laga qabsaday maantay Habargidir. Shabaab intay 20 tignika ay qabsadeen ayayna baxsadeen. Daraadna maxaa naloo sheegayay? In Xaradheere 80 kilomitir ay u jiraan ciidamada Daraawiishta Galmudug. Saasaa la sheegaya baraha bulshada ay dhahayeen 80 kilomitir baan u jirna, waa qabanayna Xaradheere. Annaga SMC waxaan dhahnay inta Xaradheere ay ka qabanayaan reer Galmudug hambalyo uma dirayno, waa igu sawir. Laakiin maalinta Xaradheere ay gacanta ku dhigaan ya walaalaha reer Galmudug oy baritaarayaan ciidamada Raxweyn qashinka oo kale loogu daadiyey meesha, markaasaan u hambaliyaynaynaa baan dhahnay. Marka hadda haddii Raxweyn aan ku jirin maxaa lagu fali lahaa? Hadda Raxweyn aa ku jirta geesiyaasha Soomaaliya, iyadoo Raxweyn ku jirta aa 20 tignika laga qabsanaya. See looga qabsanaya mataqaanaa? Macnihii igu sawir ahaan ay furinta hore Camaaro isu geeyeen, Raxweyntii gadaalaa loo soo celiyey. Raxweynta markay ka soo dhaqaaqdaba Shabaab way imaanayaan, gamtay ka gelinayaan. Markii gamta laga geliyo aa Raxweynta haddana usoo gurmanaysaa, dhibaataa haysata. Marka isku soo wada duub, waa kana 20 tignika ayay ka qaateen Shabaab maanta. Ma ahan macnihii la yiri maahan, annagu dhexdhexaad baan ka nahay warka, aakhiradeena ma ku gadanayno. Waa kana Gaashaanle Axmed Cabdi Axmed waxaa lagu dilay Camaaro ayaa lagu dilay ee degmada Bacadweyn hoos timaada. Camaaro waa deegaan, degmada Bacadweyn ba hoos timaada. Waayo, walaal baan siin doonaa janis. Hallo.
Haa macalin, live miyaa ku jirtaa?
Haa, live aan ku jira. Maxaa ku dari lahayd? Haddee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaareheni hore u feeray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa Abgaal, waa Caysle Cali Gaaf. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena waxaa weeye waa Murusade ee Habar Cayn weeye.
Haa, way isfeereen maantayto. Ninka la yidhahdo waxaa la feeray Xasan Cali Khayre. Waxaa la yidhi waadna khiyaantay, adaa dhibaatadan balaayada noo keenay. Annagu waxaa rabnay bay dheheen in aan ku galno doorashada xisbiyo. Adaa yidhi maamul goboleedyada gacantaa loo geliyo. Adaa Dhuusamareeb tegey oo yidhi Dhuusamareeb ha lagu shiro. Shirkii ugu horreeyey iyo kii labaad iyo kii saddexaadba adaa bilaabay kii ugu horreeyey. Marka waxaan adaa dhibaataa noo keenay bay dheheen. Haddana wax allaala waxaan hayna ma leh. Hase ahaatee hadda war ka keen bay dheheen nimankii maamul goboleedyada oo aad tiri wayna soo saarayaan, qofka ay soo saarayaan noo sheeg. Marka
Waayahay, marka yaa feerka macnihii lagu bilaabay? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa feerka bilaabay mise Xasan Cali Khayre ayaa feerka bilaabay? Yaa la feeray? Yaa wax feeray?
Waxaa la feeray Xasan Cali Khayre. Xasan Sheikh baa feerka bilaabay.
Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya miyaa feer bilaabay?
Haa.
Sabab?
Mar wuxuu u feeray dee madaxweynaha wuu xanaaqay, wuxuu yidhi dhibaatadan alaalaa i keenay, anigu xisbiyaan rabay inaan doorashada ku galo. Xisbiyaha berigii ugu horreysay 2019-kii waa tii la yidhi xisbiyada lagu galayaa doorashada. Xisbiyadii iyo wixii adaa ka takhalusay buu yidhi. Doorashadii cod iyo qofka ahayd oo aad saxiixdayna asagaan ku beenbeenhayaa badan tiri Farmaajo, laakiinse idinku hawshiina wata, maamul goboleedyada gacanta loo geliyaa tiri. Nimankan asagaa isku soo adaa isku soo duway baa la yidhi nimankan maamul goboleedyada. Ninkaana wuuna taageersanaa baa tirahdeen Cabdi Xaashi oo hadda fursadda ka baxay. Wixii oo dhan maanta wax alla wax laga haya maleh bay dheheen. Marka nimankii aad nagu soo noolaysay oo Axmed Madoobiya Dani oo aan Axmed Madoobe kusoo caanashubnay oo aan Dani u dagaalanay oo aan niri superpowerka Geeska Africa, videogaas ku soo diri doonaa, superpowerka Geeska Africa waa Deni. Haddii waxay dhaheen midba ninkan la yidhahdo mataqaanaa Xasan mid la yidhahdo aan u malayn mucaaradka ka mid ahaayo professor sheeganayay, ma Abgaal baa mise wax Waadle koley waa labadaas qola midkood.
Xasan Sheekh, Professor Xasan Sheekh Abgaal inuu yahan malaynaa, ku soco.
Aa Waa kii yidhi inta hadda kahor la yidhi, warniyahow, ninkan maxaad u ordaysaan Deni iyo Axmed Madoobe ood u leedihiin, ninka la yidhahda Deni waa hogaamiyaha Soomaaliya markii loo fiiriyo Axmed Farmaajo, maxaad ka wadaan baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi Soomaaliya buu yidhi ama sharci ka shaqaynahaya male, wax ka soconhayana male, ilaa iyo ay Garoowe ogolaato ama Maxamuud Saleebaan ogolaadaan.
Ilaa iyo Garow ay ogolaato, wallahi saasuu yidhi.
Markaasaa la yidhi
Ha, waa daawaday.
Haa, markaasaa la yidhi oo haddii baa la yidhi saddex maamul goboleed iyo gobolkii Banaadir iyo dowladda federaalka waa shan, iyo labadaas maamul goboleed oo keligood miyaan majority laga ahayn? Mayuu yidhi. Ma jirtuu yidhi, adduunka buu yidhi lama sameeyeen buu yidhi Qaramada Midoobay golaha fiitooga lama sameeyeen buu yidhi haddii adduunka qof walba waa dimuqraadiyaddii waxaas ka shaqaynaya. Marka heerka ay nimankan ninkaa gaarsiiyeen Deni waa heer uu isla weynaaday oo dadku raba iska dilahayay, wuxuu rabo siduu rabo u hadlayay.
Marka laakiin hadda macnihii dagaalkan waxaa keenay markii Cabdikariin Dhagajuun iyo toddobadii kale ay uga baxeen, 14 ay ahaayeen, Denina macnihii uu iyo Axmed Madoobe ay uga baxeen. Markaas kadib iyagiyaa isku soo noqday sooban. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka xisaabtiyaa kusoo noqotay, saasuu marka feerka u bilaabay maanta. Xasan Cali Khayre marka gacan ma qaaday mise gacan ma qaadin isaga?
Xasan Cali Khayre gacan ma qaadan, waxaa gacanta qaaday wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, kabacdina waa la kala qabtay. Marka waxaan lagu diriray adaa xisbiyada nadi naga burburiyey 2019-kii baan xisbiye rabnay inaan doorashada ku galno, saas rabnay inaan ku ololeysano.
Macnihii ninka macnihii waxaa lagu eedaynayaa mar haddii guuldarrada ay timaaday xisbiyadiina adaa naga burburiyey, adigaana doorashadii dadbanayd awoodda adoo ra'iisul wasaaraha gacanta u geliyey maamul goboleedyada Dhuusamareeb, haddana adigiyaa mudaharaadyadii dhaqaale ku bixiyey oo na yiri ciidamadii waan furfuray oo Villa Soomaaliya waa qabsan karnaa. Marka adiga waana lu goysay bay ku eedaynayaan miya Xasan Sheekh? Saasaa lagu feeray marka Khayre.
Haa, saasaa lagu feeraya. Waxaa lagu feeraya adigaa nala gooyey oo waxaan kasoo shaqeeyey, wixii aad kasoo shaqayseen waxaan ka hayna male. Kenyaati baa Kenyaatigiina adiga wax kuu sheegayaan, anaga waxba noo sheegayaan. Marka qolyahan Axmed Madoobe Kenyaati waxay yidhahdeen adaan ku soo saaraynaa sanatarada, adaan ku haynaa. Qoladii la dhihi Danina waxaa la yidhi cidna wuu diiday u jawaabo oo qofkaasaan soo saarayaa iyo qofkaasaan soo saarayaa inuu yidhahdo waa diiday Dani. Markii Dani diiday inuu hadlo oo qofkaasaan soo saarayaa.
Marka ma dhihi karnaa marka Cabdikariin Guuleed markuu meeshaan ka hilaabanayo, meeshaan in laysku soo feeri doono ama laysku feeri doono inuu fahamsanaa oo waxba aan ka jirin uu dareemay, marka isagu macnihii toos Farmaajo ugu biiray iyo tiimkiisi iyo Fahad Yaasiin, ma dhihi karnaa marka?
Ma Cabdikariim Guuleed waa is adkaynayaa, meeshana waxba oolin buu u jeedaaye, wuxuu is leeyahay waxba kolley ma soo socdaane, meelahaas kale dadkaas xoogaa cilaaqaad la samayso. Si toos ahna inuu yidhaahdo nabadii nolol baan isu dhiibay wuu ka xishoonayaa. Marka wuu xisaabtamay, odayaal baa la hadlay Habargiiro, waxay dhaheen war annaga ilaa iyo 60-kii kursigaan maanan helin. Doorashadan baalka la yidhahda haddii madaxweyne la doortana inaan helin iyo in kale Ilaahay baa naga yaqaan, sida noo muuqatana ma helinay dheheen, runta aan isu sheegnay dheheen. Sababtoo ah bay dheheen siyaasadda hadda muuqata mid aan wax ku helayna ma ahan, dhufayse la qodanaya iyo dagaal iyo qaawac mid wax lagu helaya ma ahan. Mar waxaan ku heli karnaa bay dheheen keliya ra'iisul wasaarihiina nin hadda musharaxa ma ahan, marka inaan Farmaajo soo ceshano wax noo dhaanta lama arkay dheheen haddaan Habargidirnahay.
Marka marka hadda macnihii mucaaradkii nafsadooda oo qaybsamay, qaarna Farmaajo in ay u tagaan doonaayo, inay la heshiiyaan oo hadda heshiis ay la qaataan doonayaan baa la sheegaya. Haddana marka waa la isku feeray.
Nimankii
Marka feerka muxuu ku dhammaaday warkiis haddii la kala qabtay?
feerka intiiba ku dhammaaday, intiiba kolleyba waa la kala qabtay, kabacdina kolley way kala tageen hadda. Marka inay hadda kolley mar labaad isu imaan doonaan iyo wada sheekaysan doonaan lama yaqaan, laakiinse waa un isfeereen. Waxay haddayba ahayd wuxuu wax sugu ma ahayn. Marka nimanka banaanka la dhigay oo meelna aan haysan maanta waa nimankii Abgaal. Ninkan la yidhaahda Xasan Cali Khayre xataa asagu waxaa la leeyahay rajuu leeyahay oo waxaa soo saarahaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Danina waa ka aamusay oo labadii qolaba waa diiday inuu jawaabo. Nimankan Abgaalna waxay ku xisaabtamayeen Deni oo waxay lahaayeen madaxweyne naga dhigay, ra'iisul wasaare ka dhigaynaaye. Asagiina inuu sharaxan yahay baa shaki ah ku jira, welina uma caddayn. Weliba siday u malaynahayaan shakiga weyn waxaa weeye in Deni sharaxayo. Marka nimankii Abgaal weeye mahashu waxay ku ciirsan tahay, wax allaala waxay sameeyaan ma yaqaanaan.
Marka marka hadda marka hadda marka natiijada marka feeru kusoo dhammaaday marka.
Xataa ju inaysan ka dhahayn maaragtay. Sheer buu kusoo dhamaada haa. Danina waa aamusay. Hawshaan hadda Beledweyne ka socotana asagaa wada. Gaalkacyana waxaa la rabaa rabsho in laga sameeyo oo la yidhaahdo doorashada laguma qaban karo laba degmo, hal degmo ha lagu soo ururo.
Marka halkaasi hawsha maraysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi. Macnihii hadda meeshaan kaftan ma yaallo, meeshaan xaqiiqa talo. Walaalayaal, sarkaalka lagu magacaabo Gaashaanle Axmed Cabdi Axmed ee Camaaro lagu dilay wuxuu u dhashay Hawiye, wuxuu ka sii yahay Habargidir, wuxuu ka sii yahay Saleebaan ayuu ka sii yahay. Maantana 20 technica ayay qabsadeen qolyaha Shabaabka ah, Camaara ay ka wateen. Maxaa daliil? Waa kan baabuurtii ay qabsadeen, waa kuwaas Shabaabka. Wax la qarinaayo maaha, macnihii ma aha way ila tahay iyo ma arkayse wiilka la dilay waa kan, ma arkayse sarkaalka ah oo gaashaanlaha ah, Camaaro saaka Shabaabka ay ku dileen. Isku soo wada duub walaalayaal, warka halkaasaan rabnaa inaan kusoo koobno. Xaaladda dalku masalana waxaa weeye qolyihii mucaaradka ahaa waa la isfeerfeerayaa. Markaa dee ma arkayse aan ku celino de heestii, maxay ahayd heestii?
Ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu
Mike Tyson.
Dabool baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo.
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil.
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimi. Laysu dacareeyo nafsi baa dul yimid.
Daad xaqii horkacayo dabayla la tagayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayo dabayla la tagayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambe darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu deg.
Si dhaqsuu u degayaa. Awaystuni ayaan jaani siinaya. Awaystuniyow, waxaa taagan balka waran, waa la isfeerayaa meesha.
Wallaahi bilaahi kaari weysaya waa ku haysataa maqli jiray. Iyo war ma fiicanta horta?
Oo fiicana. Aweysow, live-ka 2 daqiiq kusoo koob. Macnihii in la is eedo la isfeere ka waran? Xasan Sheikh baa feertamaya maanta, Xasan Cali Khayruu feeray.
Waa 500 oo mitir uu ii jiray, 500 oo mitir maanta.
Markuu feerka dhacay, cajiib.
Markuu meesha dhacay 500 oo mitir aan u jiray.
Macnihii macnihii adigaa fashilka sabab noogu ahaya ba laisu feerayo.
Maxaa fashilka meesha waxba kama tiinaan lahaa, adinka xaq kuma liidin, maba wax aad tihiin lama yaqaano. Yani meel dowladna ma tihiin, yani maamul gobolna ma tihiin, maxaa idinkula hadalnaa?
Marka nabsigiyaa soo dhalaalay ma dhihi karnaa? Annaga waa u sheegi jirnay.
Aa ka hari weyse waa ku haysataa riwaayadda la dhihi jiray maaragta
Aad iyo aad.
tiyaa hadda haysatay.
Laakiin annaga xaasid ma ku noqon, waa u sheegnay sooman, walaalayaalow, Raxaweyne cadowgiina ma aha, war ka jooga.
Maba ku ogi be.
Ha ka jooga dhulkii, dhulka Raxaweyn iska dhaafa.
Aa
Daarood haddii col idinkala dhexeeya iska dhiciya. Waxaan u sheegi jirnay ma soo bixinaa marka?
horta midaan kuu sheegaa.
Ku soco.
Afgooye ilaa iyo Baraaw maaragta.
Nacam.
160 BKM aa ku jirta oo Digil Mirifle ah.
Anaa markhaati ka ah taasi, wallaahi bilaahi anaa markhaati ka ah.
Aa aa waa xataa canshuuraadkii la qaadi jiray waa la joojiyey.
Nacam. Waa isdiyaariyeen dadkaas.
Hadda Baraaw xabad canshuur lagama qaado.
Afgooye iyo Afgooye dabaq iyo beeka amay ka dhigeen.
Nimankii guddoomiyaha xabadeeyey waxay ku jiraan maanta xabsigay ku jiraan.
Aad iyo aad.
Laba ninna way dileen, labadii nin ay dileenna waxaa laga rabaa magtooda iyo sharcigana waa lagu qaadaya.
Xisaabta way isbedeshay.
Ma fahan?
Aad iyo aad.
Xisaab qalan iyo buugaa socday. Ninka Lafta Gareen ahaa wuxuu la soo baxay waxaan macquul ahayn.
Aad iyo aad.
Marka ninkii reerka u har ayaan leenahay anaga adeer
Aad iyo aad bad aad.
ciddaa. Marka guul fiicanaa soo socota, guul fiican hala sii suga, beri dambe hala sii suga. Dhexda Xamaraan joogaa mogta.
Aad iyo aad. Ma macnihi ma arkaysa, waa ogahay macnihi meelaha ku sugan tahay oo dhan, laakiin qodobkan hadda macnihi feerka macnihi maba ahanba mid la beensan kara maan. Annagu waa ognahay macnihii markuu dhacaayay isla markii macnihii SMC way taagnayd.
Aha.
Adigana hadda waa xaqiijinaysaa, walaal kale uu xaqiijinaya na soo wacay, macnihi Xasan Cali Khayre in la feeray oo Xasan Sheikh uu feeray macnihi waa wax kitaab tiraaya maan. Ku soco ugu dambayntii.
Ha, hawshaan ku dirsan waa qaban weysaa la dhahay niyow adi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Meeshaan adaana dhigay, been noo sheegay, raggaana adaa garab siiyey. Shala maxaan ku taageernay? Wixii aan shala ku taageeraynay maxay ahayd? Aawo ballamihii wixii aan kusoo ballanay meesha aad dadkaan kula soo heshiis aawe? Hee, ani nimankan waa ii ballan qaadeen uu dhahay inaan musharax ahay kan dee waxaas ma soconaysaa. Meeshaan waxba kuma yaaleen, hadda waxba tida waxay taagan tahay nothing, waxaa tahay male.
Kadibna dhiiggaa karay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud feerow ku qaaday Xasan Cali Khayre.
Xasan Sheekh biyaha mooysaxada maaragta meesha taale unbuu qaadayo zib ku siiyey. Jawa miiski iyo wixii dhama meesha waxa ka dhacday, kala qabtay, kala qabtay.
Culimada kala qabtay noqotay, madaxweynayaasha kala qabtay.
Oday waa dilay, waa dilay odayga, waa dilay.
Mayosaxu qabaa, mayosaxay ku dhufteen.
Waa ku salaamaya, ku salaamaya kowgaasaa laga yaabanayo mogtahay.
Salaamullaahi xamar igu salaam. Wallaahi bilaahi yaabaa jira, yaab yaab. Xasan Sheekh madaxweynihii dhamaa u feertamaya meesha. War meeshaan ceebaa ka dhacday. Afgooye 160 beeke an baa diyaarsan Afgooye oo gurmad idiina hadda iyo ka badan.
Muhiima hoggaan lamaadiya.
Afgooye adiga waxay isdilahay ha isdilaan, danahaaga raaca. Marka adiga is soo dhis ase Mayland hawsha qabo ha.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya.
Afgooye.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya.
Afgooye.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiganaytiya kamiiganaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin amaanka dalsho malisinga bishaari bishaar lamba moral yabane imansho Sugungalena military imanjay sugungalena.
Afgooye.
Geesiyaal mamano maragi hami emanka dalsho malisinga mishari mishar lamba moral yabane imansho Sugungalena military imanjay sugungalena.
Afgooye.
Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo Amarkii madidayna ma diidayo.
Afgooye. Afgooye gurmad waxaa laydiin diyaariyey in ka badan 290 BKM ilaa iyo hadda intaan ogahay anigu. Sidoo kalena waxaa weeye ciidamo badan oo gurmada laydin diyaariyey. Haddii daartaasi la isku dayo in la jebiyo, dambaabiirta ka kacda Afgooye waa intii Digil iyo Mirifle ay ku xoroobi lahayd ay noqoto. Ciidamada ka dagaalamaya Galmudug 70% waa Raxaweyn, laakiin magaca waxaa qaata reer Galmudug ayaa qaata. Maanta Camaaro ayay Shabaab qabsadeen, 20 technica ayay gacanta ku dhigeen, islamarkaana waxa ay dileen saraakiil ay ka midka yihiin sarkaal Saleebaana lagu magacaabo Cabdi, lagu magacaabo, yaanan been ka sheegin qoraalka, Axmed Cabdi Axmed oo Saleebaan u dhashay ayay dileen. Ma arkayse iyadoo Galmudug beryaan ay lahayd Xaradheere ayaan ku tukanaynaa maraan dheerayn. Ma arkayse 20 tignika ayay ka qabsadeen Shabaabka ama culimada lugaysa qolyaha, ma arkayse Galmudug sheegta. Ma arkayse haddana ma ka dheera isla macnihii Camaara, waxay joogaan meel u dhow ayay joogaan. Waxay doonayaan ciidamada gurmadka ee Raxaweyn Mayland hadda macnihii la geeyey marka ay kasoo dhaqaaqaan Camaara ay dib uga soo baxaanna in haddana sidan oo kale ay ku sameeyaan sidii maanta ay ku sameeyeen. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneheenii hore ee Soomaaliya, isaguna waxa uu feeray Ra-iisul wasaaraheena Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayuu feer ku qaadqaaday, isla markaana waa la kala qabtay. Waxaana Xasan Cali Khayre loo feeray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi waana khiyaantay cidladaasi iyo gabadannada maanta inaan kambadhuudhsano adiga ayaa sababta u ah, adigoo jaajuus u eg. Awooddii baad maamul goboleedyada gacanta aad u gelisay, doorashadii macnihii xisbiyada aan wadanay waa naga jajabisay, bannaan cidla ayaana soo taagtay. Kadibna markii kursiga lagaa soo qaaday oo ra-iisul wasaarenimada, waxaa noo sheegtay in dhaqaale iyo hub aad haysid, ciidamadana inaad furfurtay, islamarkaana marka aan ku dhaqaaqno Villa Soomaaliya cidna soo hor istaagaysa aan lahayn, ciidamada ay garbeen ah yihiin Farmaajo ay xabadda ku ridi doonaan, taasoo aana shaqaynin. Haddana macnihii Kenyaati baad macnihii war ka sugaysaa oo xildhibaanada Kismaayo 25-ka lagu siin rabaa. Maxay kuu taraayaan 25-kaasi xildhibaan? Bab feerkana waa lagu bilaabay Xasan Cali Khayre. Hadda waa la kala qabtay, waxaa laga yaabaa in la maslaxeeyo ay dib ay u kulmaan, way dhici kardhaa, laakiin wixii dhacay baan sheegayna haddaan nahay warbaahinta SMC. Halkaana isku dhaafno feerka mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bilaabay mudane Xasan Cali Khayre. Idama lee Fardowsa.